Haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowe keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaanno, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin, oo midnimada Soomaali la ilaaliyo, oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin. Waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.
Xaalka ma sahlana, saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Gudaha Puntlandna waa karkar xaaladdu. Ugu dambeyn, mucaaradka Puntland waxay ganafka ku dhufteen oo diideen in 10-ka Abril uu Garowe shir ku qabto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Jamcaale oo hubkiisa iyo ciidamadiisa diyaarsaday, wasiir Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maaliyadda, iyo xubno kale oo ka soo jeeda gobolka Nugaal oo xilligan mucaarad ku ah Deni oo markaasi abaabulkii ugu cuslaa wada. Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, dhankaasi iyo Qardho ayuu u jihaystay. Wuxuu taagan yahay laba qodobba haddii aanan xallin ka hor 15 May, Xasan Sheekh waa iga adkaanayaa, waa i gowracayaa, waxaana marayaa, ayuu leeyahay, waddadii Cabdulcasiis Lafta Gareen. Maxay yihiin labada qodob? Waa inaan iska horwareejiyo, ayuu leeyahay, nimankan Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal ka soo jeeda ee hubka iyo dababaadka culus wata ee wasiirka arrimaha gudaha federaalka haysta, salaadiinta waaweyn oo Suldaan Garaase ka mid yahay markaasi ay ka soo jeedaan, iyo nimankan aan isku reerka nahay ee Cismaan Maxamuud ee Bahdir ee boqortooyada ah ee weligood soo talin jiray ee Qardho degan ee Boqor Burhaan uu geed fadhiga u yahay, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahina uu ka soo jeedo. Xaalka ma sahlana. Madaxweyne Deni shaqadii uu qabtay dhowaan 6 beri ka hor isku shaandhayntii golaha wasiirada, waxa uu markaasi qorshuhu ahaa in labadan dhinac lagu wajaho laba istaraatiijiyood. Istaraatiijiyadda koowaad in la qanciyo, istaraatiijiyadda labaadna in uu dagaal ku wajaho. Tii koowaad ayuu hadda ku guda jiraa. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Magacaabistii Qarjab oo ugu dambeyn waxba soo kordhin weyday, Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana Qardho ku hungoobay kadib kulamo xasaasi ah oo uu la yeesho odayaasha dhaqanka ee beelaha Cismaan Maxamuud. Maxaa la isku maandhaafay? Barnaamijkana ayaan dhammaan qodobadaasi ku sharaxayaa xilligan. Siciid Cabdulaahi Deni intee kala talinayay? War maandhow, war talada Puntland ismay halkaas ku soo gaartay. War dadka reer Puntland ha kala dirin. War hooy, war ka joog caaway, iska daa qabiil kale, reerkiisii weliba jufhoosaadkiisii Cismaan Maxamuud ayay goradda iskula jiraan xilli ay waxba isla fahmi la'yihiin. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, ninka xalin la jifidiisii sidee ayaa markaasi iska daa xataa jifi, waa ninka xalin la dee aabe ciyaalkiisa xalin la ka war iyo islaamihiisa iyo carruurtiisa xalin la ka war. Jifi lama oran kara hadda Siciid Deni cidda uu loolanka kula jiro dee ina diyaanihi isagu waa ilmo adeerde, waxba ma kala ah. Ilaah waa ina ceebay. Soo dhawaada dhammaanta. War warbixintan iyo muuqaalkan baleeg la dhaca. Maalmahan cillad kooban baa iska jirtay. Si muuqaaladeena dambe ay idinku soo dhacaan, muuqaalka suulka saara, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mucaaradka Puntland waxay ku guuleysteen in shirkii mucaaradka ee lagu qabtay Garowe oo qorshuhu aan dhehe lagu qabtay Kismaayo oo qorshuhu ahaa in lagu qabto Garowe ay ka fashiliyaan. Xilligaasi siyaasiyiintii ugu waaweynaa mucaaradka oo hogaaminaya Xasan Shire Abgaal ayaa tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana Xasan Shire Abgaal bishii Sebtembar 5-teedii 2025 uu magaalada Garowe uga dhawaaqay in Siciid Deni haddii uu isku dayo in Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble uu keeno Garowe, isaguna uu keeni doono Asad Diyaano, Cali Xoosh iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Puntland ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Siciid Deni mucaaradka ku ah. Hadaladii xilligaasi uu jeediyey wuxuu ahaayeen sida tan.
Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaadhay buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradka oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar, Oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isaga oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan "Madaxweyne, leg lagugu dariyey, maxaan samaynaa?" inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaanin. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, Soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo Soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaanno, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.
Haddaba warkaasi war cad buu ahaa. Siciidani arrintaasi waxay ku keentay inuu baqo oo cabsado, isagoo Axmed Madoobe u yeeray kuna yiri: "Warniyo, may maqlaysaa? Shirkaasi adigu ku qaba Kismaayo. Waxaa cabsin ka qaba inaan nimankan Ciise Maxamuud ee xanaaqsan deegaankana ka soo jeedo aan fooda isdarne." Adigu shirkaasi waxaa lagu qabtay Kismaayo. Deni hadda shirkii wuxuu rabaa inuu ku qabto Garowe 10-ka Abriil, balse 10-ka Abriil ka hor wuxuu sameeyey isku shaandhayn, wuxuuna magacaabay nin la yidhaahda Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo deegaan ahaan ka soo jeedo beesha Ciise Maxamuud. Wasiirka hore ee amni arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxo, isna Ciise Maxamuuda, ayuu ku bedelay. Ninkan wuxuu arkaa nin saameyn ku leh beesha dhexdeeda. Ujeedkuna waxaa weeye in ninkan uu kaga aado mucaaradka Ciise Maxamuud, gaar ahaan Jenaraal Jimcaale oo ciidamada ugu faraha badan haysta, xilliganna uu arrintaasi ka xalliyo. Isaguna wuxuu yidhi: "Anaa Cismaan Maxamuud ah, anaana nimanka Cismaan Maxamuud soo xallinayo." Haddaan idin caddaynaya, ma jiro mucaarad kale Puntland oo wajahaya Deni. Waxaa wajahayo reerkiisa Cismaan Maxamuud iyo nimankan Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal ka soo jeedo. Dadka kale oo dhan waa dad hebed ah oo Siciid Deni uu inta baaray oo uu dhuuxay ogaaday inay yihiin xunsho. Dadkan kalena, ummadda kale ee reer Puntlandna wuu ka adeegtay, isimadooda hadday ahaan lahaayeen, siyaasiyiintoodii uu bahdilay hadday ahaan lahaayeen, saraakiishoodii ciidamada uu bahdilay hadday ahaan lahaayeen, waa ka adeegtay. Labadaas reer ayaa jira wax iska dhicin kara Deni. Reer waa reerkiisa dhexdiisa, waa reerka Bahdir la yidhaahdo. Reerna waa nimankan Ciise Maxamuud oo isku duuban. Ciise Maxamuud lama kala qaadayo. Sababta waxa weeye, Faroole iyo wiilkiisa oo mucaaradka Puntland ka tirsanaa markii Deni madaxtooyada Puntland loo tartamayay, xataa iyagii wuu qanciyey. Haddana nimankii Ciise Muuse, aan dhehe nimankii Muuse Ciise ee Faro ka soo jeeday Jenaraal Jimcaale, waa la xallin layahay kiiskoodii. Ciidamadii bay wataan, Suldaan Garaasa isimu ah, awooddii ugu badnaa bay haystaan, magaaladii bay gabagabeeyeen, xaalka ma sahlana. Haddaba waxaan halkan kula wadaagi doonaa qodobka koowaad ee xiisaha leh oo ah Genaraal wasiirkii hore ee amniga Puntland, Genaraal Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo ku fashilmay dadaallo uu waday kadib markii la magacaabay, isagoo maanta kulamo ka bilaabay magaalada Garowe. Maqribnimadana waxaa lila wadaagay xogta kulamadan oo noqday kuwo aan miro dhalin, iyadoo lagu ballamay in la isku soo laabto, balse waqtigu wuu ordayaa. 10-ka Abril waxba kama harin, 15 Mayna waxba kama harin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud mandate-kiisa ay u tirinayaan mucaaradku, halkanna nimanbaa Garowe jooga oo waxay tirinayaan mandate-ka Siciid Deni adkaatay. Weliba waxay tirinayaan mandate-ka Siciid Deni. Marka laga soo tago, Deni wuxuu rabaa inuu xoogaa xildhibaanaa inta boobo oo Puntland gebagabeeyo, in sidiisii uu 2022 u aado Xamar. Nimanka marka waxay leeyihiin, hadduu garoonka ka tago madaxtooyadan qabsanayna. Ilaahayow, rabbiyow, maxaa balaayo isku muuqmuuqata? Xaalka waa adag yahay. Haddaba maxaa dhex maray isaga iyo Qarjab iyo nimankii Ciise Maxamuud ee uu Deni isku diray?
Qarjab wuxuu u magacaabay inuu nimanka Ciise Maxamuud kaga aado. Maxaa dhex maray? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu magacaabay Cabdi Xirsi Cali Qarjab wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland buu magacaabay 31-dii Maarch si uu qabto hal shaqo. Waa midda koowaad, inuu dhex galo oo kala furfuro ciidanka hayb ahaan u dhow ee Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal ee uu hogaaminayo Generaal Jimcaale. Xeeladan waxaa weeye, Dani wuxuu doonayaa inuu adeegsado markaasi wasiir miisaan culus leh oo beesha caasimadda ka dhashay si uu askarta iyo saraakiisha ciidanka Danab uga dhaadhici inay ka hor yimaadaan dowladda federaalka, dibna ugu soo laabtaan madaxtooyada Garowe. Haddaba waxaa la soo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo bilaabay Qarjab inay ku soo dhammaadeen guuldarro iyo isfaham darro. Qorshahaasi wuxuu ku dhammaaday fashil weyn. Qarjab wuxuu ogaaday ugu dambeyn in askarta iyo saraakiishu aysan maanta u baahnayn hadal isin ama wasiir, balse ay u baahan yihiin xuquuqdooda. Waxaa jirta cabasho badan oo kulamadan uu Jenaraal Jimcaale soo gudbiyey oo uu Deni waxba ka qaban waayey. Ninkana uu ogaa maadaama Deni uusan mushaar u hayn, Qarjabna ma helin wuxuu askarta kula gorgorto. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa xataa la xaqiijiyay inuu lacago fara badan ogol yahay inuu bixiyo si uu culayska isaga yareeyo. Waxaa jira marka ninka la yihahdo Jenaraal Jimcaale iyo Qarjab inay si adag u wada hadleen. Jenaraal Jimcaale Takar wuxuu saacadihii u dambeeyey soo saaray go-aano dhabar jab ah kadib kulankan. Wixii laga wada hadlay baan idin caddaynaya, xogihii daaha gadaashiisa ah. Jenaraal Jimcaale wuxuu cuskaday laba qodob. Wuxuu caddeeyey aaminaad darro taariikhi ah. Jimcaale wuxuu si cad u sheegay inuu Dani kala shaqeeyey doorashooyinkii saddexda degmo ee ka dhacay gobolka Ayl. Wuxuu yidhi: "Doorashooyinkaas anaa kala shaqeeyey, ninkan mataqaanaaye anaa raacay, anaa la dhigay, ballantiibuuna iga baxay." Dani wuxuu yidhi: "Nin aad taqaanid ma aha, waa nin ballan darro balaaya ku dhigay, lama aamini karo." Jenaraal Jimcaale wuxuu si cad u sheegay inuusan Dani aaminayn. Dani wuxuu caan ku noqday inuu ballan furo marka uu danihiisa gaaro, sida uu nagu sameeyey buu leeyahay markaan la qabanay doorashooyinkii qof iyo cod kadib doorashadii Puntland. Wuxuu leeyahay markay Jimcaale wuxuu diiday inuu mar kale ku noqdo xaabo lagu gubto oo kursiga ilaaliya inuu Dani ka dhigto ayuu iska ilaalinaya. Arrinta kale waxa weeye hadal caana oo Jenaraal Jimcaale maantay uu jeediyey. Hadalkaasi wuxuu nabar ku noqday ninkii Cabdi Xirsi Cali Qarjab ahaa, waana hadalka xilligan la falanqeynayo. Jenaraal Jimcaale wuxuu si cad u sheegay inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. "Waxaan nahay," buu yidhi, "ciidamo federaal oo mushaarkooda qaado, nidaamka biometric ayaan ku marnay." Wuxuu leeyahay: "Askari federaalka ka tirsan baan ahay. Puntland waa state, ammaankeedana waan ilaalinaynaa, dowladda federaalka ayaana wakiil ka nahay. Haddii saacaddan dowladda federaalku ay amni darro Puntland ka dareentana, waxaan diyaar u nahay inaan shaqadaasi qabanno. Waxaana ka amar qaadanaynaa," ayuu leeyahay, "taliska ciidamada xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dani amarkiisa uu ka wen yahay," ayuu leeyahay. "Annagana ciidamo federaal nahay, ma nihin ciidamo uu qabiil ama state ay la kulmi karaan ama ay markaasi qancin karaan." Marka wuxuu leeyahay: "Annaga dhaqaalahayaga iyo mushaaraadkii uu Danina siiyey mid ka badan ayaan helnay, askartayaduna lacagta bil kastay u dhacdaa," buu leeyahay. "Saacaddaana waxaan diyaarunay inaan howlgallo ka fulino Puntland haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya nagu amarto." Jenaraal Jimcaale arrintan waxaa la sheegay inuu duurxul u tahay in dowladda federaalku ay soo wado qorshe ay ku dooneyso in lagu hor istaago shirka mucaaradka ee loo ballansan yahay 10-ka Abril ee ku dhacaya Garowe. Waana arrinta Dani xilligan wadna kurkurka ku haysa, saaxiibaya. Haddana arrintani waa meesha ugu xanuunka badan, waxayna u dhigan tahay inaan Garowe lagu qaban doonin 10-ka Abril shirka mucaaradka loo ballansan yahay. Dani wuxuu rabaa inuu Muqdisho kaga hor yimaado shirweyne uu Garowe ku qabto 10-ka Abril, balse maadaama Jimcaalo ah ninka magaalada amnigeeda maamulaya, wuxuu yidhi ma dhacayo shir fawdo ah. Dani wuxuu xaqiiqsaday inuusan xataa xukumin 1 kilomitr oo ka baxsan madaxtooyada. Tanina waxay muujinaysaa in awooddii fulinta ee Dani ay ku duntay gudaha Garowe, caasimadiina ay gacanta u gashay isbahaysiga Suldaan Garaashe, Cali Xoos iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba Dani wuxuu gelayaa 15 May isagoo madaxweyne magacuyaala ah, maadaama uusan xiriir la lahayn ciidanka iyo beeshii caasimadda. Arrintanna waxaa loo badinayaa in nimankii reer Jarafle ee Ciise Maxamuud ee Siciid Deni uu magacaabay, ee wasiirada uu ka dhigay, ee xataa uu qanciyey, ee Faroole ka soo jeeday iyo nimanka kale ee beelaha Ciise Maxamuudba ay ku guul daraysteen inay qabiilkooda xaliyaan, inay kaga aadaan Dani reerkooda. "Wax kasta oo aan kursiga Puntland ahayn baan idan siiyey," buu leeyahay Ciise Maxamuudow. "Walaalayaalow, Xasan yaa ii jabinina." La ilaaha ila Allah.
Xasan Sheikh shaqada ugu weyn ee uu qabsaday waa inuu gudaha Puntland ka dhex qadeeyey. Madaxweyne Farmaajo oo Daarood ah xataa uma suurtagelin wadadan inuu qaado, meelo masaakiinu isaga wareegaya. Laakiinse Xasan waa sababta uu laba jeer madaxweyne Soomaaliya uga noqday. Denina waa nin ka kaarta badan oo waxay Soomaalidu dhahdaa, Deni waa ardaygii Xasan, Xasanna waa macallinkii. Haddaba macallin Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa ardayga ahaa wuxuu u diray weydiimo iyo formulooyin uusan si fudud u xallin karin. Deni xilligan ma leh awood uu dowladda federaalka ku wajaho, waayo isagii dhexdiisii ayaan xilligan xataa xal u heli karin weydiimaha faraha badan ee Villa Soomaaliya u dirtay ee ay tiri waa homework ee soo qabo. Ceeb baa dhex taagan. Dhankii gobolka Nugaal, arrintii uu Qarjab u magacaabay fashil bay ku soo dhammaatay. Jenaraal Jamcaalana wuxuu si cad u sheegay inay yihiin ciidamo federaal ah, amarka dowladda federaalkana ay qaadanayaan, mushaarkoodiina ay heleen 4 bilood, 6 bilood oo mataqaanaa loo horumariyey. Siciid Cabdullaahi Denina waxay sheegeen inuu madaxweynahoodii yahay, laakiinse ma ogolaan ayay leeyihiin shir lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciyaar ciyaar baa u qabta markuu Deni markii isbeddelka sameynay isku shaandhaynta shaqadaasu u qabtay, shaqadiina fashil iyo quus ayay ku soo dhammaatay. Ceeb weyna, ceeb weyna. Arrinta kale ee xiisaha leh waxaa weeye, walaalayaal, madaxweynihii Puntland wuu baxay, dhankaasi Qardho uu aaday. Siciid Cabdullaahi Deni Qardho laba aragti buu u aaday. Kadib isku shaandhayntii uu soo saaray 31-dii March, beelo badan oo ciidankooda lagu tababarayay xerada Xorgoble ayaa godod sameeyey. Beelaha gobolka Mudug ayaa ka mid ah Leelkase, Reer Biciidyahan, Cumar Maxamuud qeyb ka tirsan oo ciidamadooda la soo baxay. Waxaa magaalada Qardho saddexdii beri ugu dambeeyey ka taagan xerada Xorgoble isku dhac u dhexeeya ciidanka iyo saraakiisha. Xataa waxaa la rasaaseeyey nin loo yaqaana ina Degale oo jifida Bahdhul Bahantee Cismaan Maxamuud, oo weligiis aan ciidan noqon, oo Deni jenaraal ka dhigay oo qorsheynaya inuu ciidamadan celiyo. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya taliyaha guud ee ciidanka Puntland Aadan Cabdi Xaashi oo kasoo jeeda beesha Cumar Maxamuud iyo ninkan Deni. Puntland wuxuu ka dhigay shirkad qoys oo jifiyeysan oo reeraysan. Ummaddii wax wada lahaan jirtay wixii oo dhan wuxuu isku koobay isagu, wuxuuna noqday gafano aan dhargeyn. Ciidankii ayaa xilligan waxaa ka taagan buuq, iyadoo ciidamo badan oo beelaha ay gadoodeen. Siyaasiyiin beelaha ka soo jeedo ayay leeyihiin xilal baan weynay Gorowaan, waxaan joognay 2 sano, Deni baa intaas xilaa isku shaandhayn baan samaynayaa, waxba waan weynay, haddaba ciidanka yaga ha noo soo baxa. Ciidankaasi ujeeddada Deni u tagaya waxaa weeye in uu ciidamada beelaha hubka dhigis ku sameeyo oo awoodda oo dhan isaga uu qaato. Beeluhuna waxay leeyihiin weli la isma aaminsanaa, Soomaalidu waa qabaa'il, reer Puntland waa jifiyo, aanooyin qabiil baa ka dhexeeya, hubka ma dhigayno. Si uu xukunkiisa u ilaashado wuxuu rabaa inuu qabaa'ilka hubka ka dhigo. Qodobadaas ayaa ugu xiiso badan, iyo qodobka kale oo ah in beesha Cismaan Maxamuud dhexdeeda mucaaradada kaga imaanaysa uu iska xaliyo. Arrinta ciidanka meel wanaagsan ayay wax u marayaan, oo uu ku guuleystay inuu ciidamo fara badan oo kasoo bixi lahaa xerada uu celiyo kadib ballanqaadyo iyo lacaga uu bixiyey. Arrinta jifida Cismaan Maxamuudna wuxuu kala kulmay guuldarro, iyadoo nabadoonadii Cismaan Maxamuud ay albaabada ka xirteen Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo si cad u sheegeen in aysan aaminayn. Arrinta ugu weyn ee Deni haysata waxaa weeye waa shaqsi aan ballan lahayn, qowl ma leh, qofku ballan la gala wuu uga baxayaa, waa danayste. Wuxuu qofka rabaa ama uu jecel yahay inta uu dantiisa ku wato, maalinta uu dantiisa gaaro wuu ku tuurayaa. Marka beesha Cismaan Maxamuud jifidiisa waxay xilligan Deni hordhigeen arrin cajiib ah. Haddaba waa tana beesha Bahdir oo ay ka soo jeedaan Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo sidoo kale Asad Diyaano, waa dubdhexaadka awoodda Qardho iyo gobolka Bari. Deni wuxuu habeen hore ama xalaybu u tegay Qardho inuu jifo hoosaadkiisa ka raadiyo taageero, wuxuuna wajahayaa derbi adag sababahan dartood. Beesha Cismaan Maxamuud, gaar ahaan jifida Bahdir, nabadoonada Bahdir weli ma iloobin weerarkii uu Deni ku qaaday PSF Boosaaso iyo reer Diyaano, waxayna u arkaan in Deni uu maanti u baahan yahay iyaga, halka uu shalay burburiyey Mashruucoodii BSF iyo cududii ciidan ee BSF ee beeshu u ahayd astaanteeda awoodeed. Mashruucii BSF beeshanaa lahayd. Siciid Cabdulaahi Deni xataa hadduu beeshan ka qaaday, waxay ahayd in mashruuca uu u dhiibo qabaa'ilka kale ee Puntland ama ummadda kale u Puntland si uu cadaalad u sameeyo. Balse hadda Deni waa gafane, wuxuu noqday islaantii gabadheeda ka kacsanaysay ninka. Markuu nimankii ka cayriyey meesha, isagii baa jaqaya. Xataa war wuxuu muxuu ahaa, bismi illaah, xataa qabiil kale uma dhiibin. Waxaa la odhan lahaa ninkan waa cadaalado, niman gafanayaala oo ummadda reer Puntland ku naaxay buu la dagaalamay. Wixii hadduu nimankii ka ceyrsan, ummadda kale isaga sii jeediyaa la rabay. Cismaan Maxamuudkii buu ka ceyrsaday, isagiiba isku celiyey. BSF waxay leeyihiin maanaan ilaabin mashruuc iyagii aad burburisay beesha Bahdir. Arrinta kale ee xiisaa leh waxaa weeye inay xuseen joogitaanka Asad Diyaano ee Muqdisho. Waxay leeyihiin wiilkayagii Asad Diyaano waa taliyaha booliska ee federaalka Soomaaliya, waxaana haysanaa, ayay leeyihiin, jago muhiim ah, waxaana la xiranay Villa Soomaaliya xilligan. Maamulkaaga Danina waxay leeyihiin waa maamul isku koobay taladii iyo dhaqaalihii iyo wixii nacfi lahaaba. Xaaladda way sahlan, way adag tahay xilligan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wajahayaa xaalad adag. Odayaashina waxay ku yidhaahdeen oo si cad ugu yidhaahdeen nabadoonnada ahaa, arrinta inaga dhexaysa waa arrin 4 sano soo jiitamaysay, mashaariic badan oo beeluhu ay lahaayeen ayaad ku tumatay, taladii baad isku koobtay. Walaalo, waxay leeyihin annaga boqorkiina waa naga mas-uul, haddaan nabadoonno nahayna haddee annagu meelaan wax ka qabanna ma joogno, Asad Diyaano ciidamadiisana ma furfuri karno. Ninkaas ciidan buu diyaarsaday, Xaafuun ciidan baa u jooga, Qardho ciidan baa u jooga, Garowe ciidan baa u jooga, Gaalkacyo ciidan baa u jooga, waa taliyaha booliska Soomaaliya. Adigaa la dagaalamay isagoo Garowe iyo Puntland iyo Boosaasaba jooga, adaa la dagaalamay, adaa Boosaaso kula dagaalamay. Arrintanna ma ahan wax lagu xallin karo 15 beri, 15 May ama 40 casho. Waxay leeyihiin waa utun iyo colaad soo jiitamasay ilaa 2021 kadib weerarkii uu Deni ku qaaday xerada BSF ee Boosaaso. Jiq halkaasi maraysaa. Oday Deni xaalka waa ku adeegyahay, ilaa badan ku dhaarshay. Marka ninka xallin la beelihiisa ma ahan Daarood, ma ahan Harti, ma ahan Majeerteen, ma ahan Cismaan Maxamuud, waa Maxamuud Yuusuf Bahdir iyo Bah Dhulbahante, oo isagu Bah Dhulbahante way nimankan Bahdirna waa Maxamuud Yuusuf, waa jifiyoose, waa ilma adeer. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon kara? Ninkaasi ma lagu aamini karaa masiirka ummadda Soomaaliyeed? Isagoo Puntland waxaa la odhan karaa waa jifi hoosaad. Dadka degan, Soomaalida degan Puntland waa jifi hoosaad. Isagoo jifi hoosaadi Puntland xallin la, ninkaasi ma lagu aamini karaa masiirka 30 milyan oo Soomaali ah oo leh Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir? Waa maya. Haddaba Xasan Sheikh tale ma sheegin maalintii Asad Diyaana uu ka dhigay taliyaha booliska, ismadii ugu waaweyneed ee Daaroodna uu xiriir u goglay. Siciid Cabdulaahi Deni xilligan ismadii reer Puntland gacanta kuma hayo, Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase gacanta kuma hayo, ismadii kale ee Daarood gacanta kuma hayo. Axmed Madoobe iyo Danina xilligan waxay wajahayaan ga-doon dhanka isimada ah iyo qabaa'ilka ay ka soo jeedeen oo u arka rag ka dhigtay nidaamyadooda dana qoys. Dadkuna waxay leeyihiin adeer, adduunyada nacfi baa lagu wada joogaa. Ma beentay baa Soomaaliya? Meel kasta soo baara adduunka, waxa qadiyad ah way dhammaatay. Waxa qadiyad la yidhaahdo ma jirto. Hal qadiyad baa jirta oo qofka ka gorgortamayn, waa diinta Islaamka iyo Alle iyo rasuulkiisa in la aamino. Wixii hore oo ka soo hara waa tabac adduun, waa in xoole laga dhex raadiyo siyaasadda, waa in magac laga helo, waa in xoolo laga helo, waa in intaas. Ummadda reer Puntland 27-kaa sano ay jirtayna nin walba meel buu haystay. Hala yaabin qabiil kasta inuu meel haystay. Soomaaliya dhan markii burburdhi sidaas ahayd, nin walba meeshiisu haystay. Dani baa yimid oo ayax gaajaysan ah, reer kasta wuu ku duulay. Hadda reerihii waa caqanaya, reerihii ciidamay leeyihiin, nidaamyadooda noloshay ku kala dabiran jireen. Hadda reerihii dowladihii bay isaga turteen federaalka. Waana markii ugu horreysay taariikhda oo dadka reer Puntland uu Dani inta saan u galo ay gaajada Puntland taalla inta ka cararaan, ay dhahaan war mashaariic baan iska raadsanaynaa, oo wixii wax ahaayoo dhanba ay ka tagaan. Wax qadiyad la yidhaahda ma jiraan meesha, nacfi baa lagu wada noolaa. Nacfigii ummadda reer Puntland ay wada lahaydna Siciid Deni intaas buu leeyahaye.
Wixii xataa ma qabi ma kama dhigin wax la wada leeyahay, shirkad qoys buu ka dhigtay. Hadda wuxuu leeyahay ninkii keligiis cunow, keligaa celceli, keligaa celceli. Deni xilligan ma haysto awood uu Xasan kula gorkortamo. Abril shir kuma qaban karo Garowe. 15 May Xasan Sheekh ama ha ku darsan ama yuusan ku darsanne, maba lehba maskaxdii mana joogto, waayo gudaha Puntland bay ka dhex tafan tahay, isma dhaqaajin karo. Isagiibaa xilligan go'doon iyo o ku jira. Falanqayaashu waxay leeyihiin waa xargo ay dowladda federaalku ay dhigtay oo Deni u dhigtay kadib markii ay si toos u wajahday oo ay la heshiisay mucaaradkiisa. Halkaasaa xaal marayaa. Shirweyne wada tashi oo ummadda reer Puntland isugu yimaadaan ma ahane, xal kale ma jiro. Danina ma ogola shirweyne, wuxuu rabaa shirkadiisii as qoys inay la gaadho 2028. Hadda Xasanna waa isurantihiin, 15 Mayna waxba kama harsanaa. Halkaasaana xaalkaagu marayaa. Intee baan kasii digay? Intee, intee, intee ka xaaxaabi? Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, daawadayaal. Aad ba mahadsantihiin.